Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Horta ninkii Neymar ahaa inuu soo noqdo ayaa suurtagal weynaa leeyahay. Warka warkii hore ma ahan, warka warkii laiska dhahay maana, xataa madaxan ka dareemi waa micnaha. Inkastoo madaxda Barcelona aynan ku faraxsan Neymar soo noqoshadiisu, micnaha madaxda Barcelona ninkan markii uu baxay waa xumeeyey. Saaxiibadiisu ku yiri: "Saaxiibyaal, anigu waa idinka tegayaa." Messi waxay yidhahdeen: "Bal haddaad go'aankaa gaartay waa iska bixi kartaa," lir Neymarow. Laakiin asaga inuu soo noqdo wax uu ka jecel yahay ma jirto maanta. Neymarkii eed shalay dhahaya waa baxayaa, waa tegayaa, maanta inuu Barceloneeyo aad u raadinaya, waa uu jecel yahay Barcelona kusoo noqdo. Xaxagaalkii iyo dugsigii la tirtirinayay iyo mataqaanaa weelkii gacanta la geshina u xiisay iyo ninkii gaabnaa. Marka odaygii usoo xiisay ninkan ay Meesiyow ku dhacay. Meesiyow markuu wiilku gabadh u jecel u qaado, gabadha uu maanta dhan u saaran tahay oo gabadha uu ka fikira, maad aragtay? Yaa mataqaanaa markii qofka dhaha waad aragteenoo markii qofka qof waxaa la yidhahdaa qofkan ha laga qaaciyo, ninkan hebel ha laga qaaciyaa la yidhahdaa. Hadda ninkii Neymar ahaa Meesiyo waa laga gubaa, Meesiyo waa laga gubaya, yacni waa meesiyeysan yahay. Odaygiyaan rabaa, odayga ha lay celiyo, xaggiisaan u xiisay, gaabkiyaan rabaa wuu ku hayaa. Alla odagaasaa, alla kaas waa wax kale. Haddaan been la sheegay, ninkaas hadda nin hibe u leh banoonigana waa yahay, nin hadda xaasid ahayna laguma tilmaami karo. Waa ninkii rigooradiis ugu horreeyay iyaga inuu siisiiyo Suwareska iyo Neymarkuba asaa ku kor, iyaga ku kor korayba labadaasu. Maanta waxa labadaasu intay Barcelona joogaan waa koriyey sida ilmihiisii kale u koriyo, banooniga sii ka rigoораhow baas kan saayeel. Marka odagaa waa loo soo xiisayaa. Hadda warka Neymar ku aadan dheeldheel ma ahan, ahla yirina ma ahan, yaa ahla sheegsheegaya xataa ma ahan, oo cad waa oo cad. Ninka Neymar ah waa soo noqonayaa, wali waxa uu doonayaa inuu Barcelona dib ugu soo noqdo. Wararka sidaa bay leeyihiin. Ha weli waxay wararku intaa ku darayaan Neymar wuxuu la hadlay madaxda PSG, Naasir Khaliif ugu weyahay. Durba shalay waxaa ilaa iyo maanta waxaa lasii shaacinayaa oo wargeysyada adduunka ay wax ka qorayaan Neymar inay suurtagal weyn tahay inuu Barsha kusoo noqdo. Warkaa marka warkii hore ma ah, aala yiri iyo aala sheegsheegaya ma ah, oo cad waa cad yahay warkan oo laguma noqonayo. Wargeysyada Spain maanta waxay qorayeen Neymar Spain buu usoo socdaa, malaha Real Madrid bay noqon doontaa ama Barcelona bay leeyihiin. Laakiin wargeysyada Ingiriiska waxay taagan yihiin, ay leeyihiin Neymar wuu noqonaya, wuxuuna ku noqonayaa Barcelona, weliba iyagoo soo xiganaya warar ku aadan oo kasoo xiganaya Brazil. Wararka imaanaya Brazil ayaa sheegaya Neymar in uu kala hadlay madaxweynaha PSG suurtagalnimada inuu laabto. Naasir Khaliif uu la hadlay oo ay wada sheekaysteen si mataqaanaa Neymar sanad dambe loogu celiyo Barcelona. Marka Neymar iyo Sheekh ka ee Naasir Khaliifa waa wada sheekaysteen baa leeyahayo, wadahadal baa dhex maray, wadahadalkaas oo ah Neymar inuu dib ugu noqdo Barcelona. Marka PSG xataa Neymar waa kasii dhamaystina lagu yiri, micnaha warka waa yaa Neymar hadda ayuuba kasii dhamaynaya PSG, micnaha hadduuba kasii dhamaynaya madaxdeeda in Barcelona loo fasaxo. Xitaa waxaan arkaya maanta PSG ninkay ku bedela karta Neymar haddii uu Neymar dib ugu noqdo Barcelona, wuxuu ninkaas yahay Antoine Griezmann. Griezmann ayuu u aragtaa baa leeyahay PSG inay soo qaadato ay ku bedeshaan booska kani Neymar, maadaama ninkaas uu yahay nin Faransiis, qolyaha rabana Faransiis uu yahay, gurigiisina loo celinayo. Asagu xitaa Griezmann wuxuu u arki doonaa fursad fiican inuu PSG xaggeeda tago, dhaqaalan fiican ku helo. Marka hadda waxaaba xataa suurtagal laga sii dhigayaa ninkii PSG u bedeli lahaa booska Neymar uu ka baxayo. Marka Neymar warkiisa walaagii la sheega wax lee ka jira, maqli wax la sheega wax lee ka jiro. Marka Neymar warkiisa dheedheel ma ahan, dhab waa micnaha caawa meeshu warkaa marayo inuu odaygu soo noqday u badan tahay, odayga inuu soo noqday u badan tahay la leeyahay. Warka saasuu warku saasuu maraya. Hahey, MSN ayaana mar kale dib isku arki karo. Cadena Ser ayaa iminka soo warinaysa wargeys ka soo baxa Brazil in 26 jirkan uu madaxweynaha kooxda PSG Nasir Khalifa uu la gaaray heshiis uu kooxda ugu tegay xagaga soo socda. Neymar ayaana la warinayaa inuu maalin kusoo qaatay tartan ka dhacayay xeebta dalka Portugal si uu ugu dabaaldego akhbaartan cusub ee suurtagelinaysa inuu dib ula midoobo saaxiibadiisii hore Messi, Suarez. Ha hadda markii warkan uu soo baxayay, asaga wuxuu joogay Portugal, waxaana Neymar laga dareemayay farxadda iyo warka soo baxaya ee sheegaya inuu Barsho ku beeri ama uu dib ugu laabanayo. Neymarka qudhiisu aad ugu faraxsan yahay, wuxuuna taageeray xidiga ay dhalasho wadaaga yihiin ee Gabriel Medina, kaa oo ka qayb qaadanayay tartanka Mio Greb oo ka socday Portugal. Marka Neymar inkastuu shaki ku jiro mustaqbalka horyaalka Faransiiska, ninka kan mustaqbalkiisa halkaa, mise Neymar ayaa ku jira qaab ciyaareed aan inaba caadi ahayn, wuxuuna dhaliyay 11 gool kulmadii uu soo saftay kooxda PSG. Laakiin saas oo ay tahay waxaa Qariyey duufaanta wiilka yar Mbappe ka oo 10 gool dhaliyay todoba kulanba. Marka cunugaasaa balaayo ku ah Neymar. Messi uu ka orday, cunugoo kale duufaan u tagay oo la yidhahdo Kylian Mbappe, dhaga dheerahaasaa dhib weyo micnaha Neymar. Marka Neymar gooni u raaxaysa leeyahay. Neymar wuxuu u baahan yahay marka meel asaga ka wax kalayn karo oo ka Messiyeyn karayo ama uu ka Ronaldeyn karayo u baahan yahay. Mbappe dhagaha dheerdheeraa ah wixii dhan qarno Neymar timi ku dhalay sanadkan, wixii dhan cunugaana 7 kulan 10 gool ku dhalay, macnaa wixii dhan asaa qariibo ay yaabaa haysta. Marka 19 jirkan kusoo guulaystay koobka adduunka ayaa noqday udub dhexaadka kooxda Paris ka dhisan ee PSG, taa oo yaa taas oo mid mataqaana ninkan suurtagal ka dhigaysa inuu iska noqdo. War wuxuu yidhi haddaan Mbappe haddana usii dhibanaan lahaa, war waxaa ii dhaanta odaga gaaba inaan u noqdo, inaan iska Messi ii dhaan ma cunugan yar ma haddana madaxa iga sii gelaya, waxaan qabta haddana makan baa hoos u noqonaya. Wuxuu yidhi Messiyeygii Messigaygii waxay dhaan ma jirto. Marka arrimaha kan ee Neymar waa war jira oo suurtagal weyn la leeyahay inuu Barcelona ku noqdo, waana xilli ciyaareedka dambe. Inta xilli ciyaareedka dambe la gaarina wax kasta waa iska suurtagali karaan, wayna isbedeli karaan, dhinac kalena wuu dhaqaaqi karaya. Laakiin hadda caawa warka wuxuu yahay Neymar inuu Barcelonoobo mar kale ay u badan tahay, laakiin maamulka qaar ee Barcelona ayaa hadda arrinkan soo farageliyey. Ugu dambeyntii labadan beri oo la Barceloneynayo Neymar soo noqonayo, kan waa iyo kan lagu wada hayo, Barcelona arrinkaa way ka soo hadashay durba. Miyay soo dhaweyn doonaan? Waa taan ku sheegay maamulka Barcelona ninkan Neymar sinaba inuu kusoo galo ma rabo, ma rabaan. Madaxweyne ku-xigeenka Barcelona oo arrimahaas ka hadlayay wuxuu yidhi hal qof oo ka mid a madaxda Barca kama hadal suurtagalnimada Neymar inuu nagu soo noqonayo dib. Madaxdii weli sidoodii u xanaaqsan yihiin, gufurtii aa wiilku kacsan uu ku kiciya asaga markuu dhahay waa baxaya, ar Neymarow joog, waa wax baan ku samaynaa, joog, maya waa baxaya uu yidhi, tii aa ku kacsan madaxda Barcelona. Wuxuunu ninkan hadlay uu yidhi warkaana soo baxay markuu ka hadlayay ku-xigeenka madaxweynaha Barca, wuxuu yidhi qofkeenna Neymar ma taageersan inuu soo noqdo madaxda ah, hadda wax jawaab anagu kama bixi karno, yaa arrinkan xal rasmi kamaanu gaarin annaga. Waxa uu leeyahay hadda wax jawaab kama bixin karno sababtoo ah xitaa hal qof ma xusin. Hadda warkaan nimankan weli mowqifkoodii taagan yihiin madaxda Barcelona, Neymar inuu soo noqdo way diidan yihiin. Haddana wax jawaab kama bixi karana, xoogaa suurtagal kalaa meesha jirta armaha haddana yacni haddii yani laga badi waayo Messi dhinac ka riicay heshiiskaane, Messi wuxuu leeyahay war ninkaan la soo celiyay waa saaxiibkeeye, arrimaha loo dib loo ogolaadaa meesha wax kusii jirta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saddex waxyaabood oo suurtagal ka dhigay Neymar inuu dib ugu soo noqdo kooxda Barcelona. Waa saddex waxyaabood. Saddexdaas sabab darteedna Neymar inaanu soo noqon baa laga yaabaayo uu iska sii joogo meelihiisa ama Madrid uu iskaga yimaado, waa suurtagal. Ha saddexda waxyaabood ee Neymar u diidi karta inuu Barcelona dib ugu soo noqdo waxaa ka mid ah marka koowaad, lamber 1, xiriirka xun ee ka dhexeeya Barcelona iyo Paris Germany. Labadaa dagaalka u dhexeeya ayaa dhibaato weyn ku ah heshiiska Neymar inuu mar kala dhaco. Xiriirka u dhexeeya labadan kooxood ayaana mid aad u liitay sanadii u dambeeyay. PSG ayaana u muuqata mid aan marnaba ogoleen xidiga kooxdeeda u cayaara in ama xidiga kooxdeeda u cayaara in maaliyadda Barcelona dib u xirto, kadib markii ay Barcelona iyo PSG isku fahmi waayeen heshiisyadii Verratti, Di Maria, Adrien Rabiot. Marka xiriirka labada u dhexeeya Barca iyo PSG ayaana suurtagal ka dhigin heshiiskan inuu dhaco. Waa laba kooxood heshiiskooda fiicnayn. Raggaar dhowrna Barca way raadinayeen, Di Maria rabti waa loo diiday, weli way ku dhawaadeen, Verratti way ku dhawaadeen, waa loo diiday, Rabiot xitaa waa loo diiday. Sidoo kale Paris Germany ayaa mar kale heshiiska Neymar ku dhibaataysay kooxda reer Spain, maadaama ay awood dhaqaale u muuqato inay kula wareegeen xiddigan xagaaga 2007-dii. Micnaha waxaa la dareemayaa Paris Germany abo abo kuma qaadin Neymar, xooggeeda lacagta ay ku qaadatay. Waxaana PSG dareemaysay Barcelona markay Neymar ay ka doonteen Barcelona inay ku adkaysay PSG. Yani waxay dareentay Barcelona maanta in Neymar u diidi lahayd, laakiin hadday bees haysan lahayn. Marka waxay taagan tahay PSG awoodeen dhaqaalan ugu qaadana mooyaan Neymar Barcelona asxaan nooma filin bay leedahay PSG. Dagaalkaas u dhexeeya Barca iyo maxaa la dhahdaa iyo PSG ayaa ka dhigay Neymar inaanu soo noqonayn. Waa xiriirka u dhexeeya labada dhinac waa xun yahay. Sababta labaad ay Neymar aan u imaanin Barcelona waxay tahay mar kale xiriirka liita ee u dhexeeya Neymar iyo madaxda Barcelona. Waata haddaan ku sheegay madaxda kooxda qayb ninkii ku-xigeenka ahaa uu yidhi annaga weli midkeenna ma taageersan Neymar inuu soo noqdo madaxdeenna ah. Waxaa leeyahay xiriir liita u dhexeeya Neymar iyo Barcelona, waana arrinka kale ee diiday Neymar inuu soo noqdo. Neymar ayaana cara u haya madaxda Barcelona tan iyo markii uu ka tegay, kadib markii uu ay u diideen xataa lacag dhan 26 milyan oo ay hore ugu ballan qaadeen markuu qandaraaska cusub u siixay. Haddii Neymar ay madaxda Barcelona kula dagaalsan yihiin, maxaad nooga tagtay, waadna xumaysay, saanaadna yeeshleyn. Neymar xitaa ma jecla madaxda Barcelona. Maxay laba isaga madaxda Barcelona waxay isku haystaan Neymar markuu PSG ku biiray Barcelona waxay u diiday 26 milyan, lacago 26 milyan bay u diideen oo ay hore ugu ballan qaadeen markii qandaraaska cusub ay ka siixanayeen. Marka Neymar xitaa ma jecla madaxda Barcelona, waa sabab kale oo diidaysa in Neymar uu back kusoo noqdo Barcelona, uu bank comeback soo noqdo oo uu sameeyo halkaa yimaado. Waana waxaan suurtagal ahayn oo Neymar iyo madaxda Barcelona dagaalkaasa ka dhexeeyo, xitaa lacagu isagu lahaa xitaa u diiday, war naga tagay, lacag kuma siinayne. Sababta saddexaad ee Neymar aan halkan u imaanayna waxay tahay mushaarka qaaliga ee Neymar uu dalban doono waa ka daray. Dabcan Neymar Jr maaha midkii hore ee Barcelona joogay marka loo eego dhinaca mushaarka. Kubiiristiisa PSG waxay ka dhigtay mid ka mid a xidigaha ugu mushaaraadka badan dunida kubadda cagta, waxaana hubaala inuu lacag waaliya ku dalban doono koox kasta uu ku biiro mustaqbalka dhow. Koox walba oo Neymar hadda qaadanaysa lacag ka daray uu ka qaadan doonaa. Saddexdaas sababood, tan mushaarka, xiriirka kuwan u dhexeeya iyo Barcelona aad u liita, iyo xiriirka xun ee PSG Barca u dhexeeya, ayaa ka dhigaya Neymar inaanu suurtagal ahayn inuu dib ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin waxaa ka soo hadlay arrinkaasu mid ka mid a ragga u dhashay Brazil, waxaanu leeyahay waa suurtagal in Neymar uu dib ugu noqdo Barcelona. Haddaba Julian Belletti oo nin reer Brazil horena Barca ugu soo ciyaaray lana qaaday koobka adduunkii anreeda koobkii Champions League 2006-dii, weliba isagu dhaliyay goolkii guusha, ayaa haddaba ka soo hadlay suurtagalnimada Neymar inuu Barca ku noqon karayo. Asoo hadlay wuxuu yidhi haddii Neymar uu ku soo noqonayo Spain wuxuu u cayaari doonaa Barcelona baan aaminsanahay uu leeyahay. Yaa waxaan aaminsanahay buu leeyahay dib ugu noqonayo Barca buu leeyahay Julian Belletti. Julian Belletti oo la hadlayay Cadena Ser oo ah wargeys Brazil ayaa isagoo ka jawaabay suurtagalnimada Neymar inuu ku laabto Barca. Wuxuu yidhi waxaan filayaa in haddii Neymar uu ku laabto Spain intaas ay ku samayn inuu ku samayn doono Barcelona, yani hadduu wal noqonayo Barca buu u wareegayaa buu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde oo wax laga weydiiyey marka suurtagal ahaanshaha Neymar inuu soo noqon karo, ayuu Valverde macquul ka dhigay inay taas macquul suurtagal ay noqon karto. Marka wax waa jira, war waa walaaqan, waxbaa jira, micnaha suurtagalnimo inuu Neymar soo noqonayo macquul waa inuu Barca ku soo noqonayo. Ha wuxuu yidhi weli suuqa ma furmin, lamana gaarin xilli laga hadlo hebel baa imaanaya, hebel baa imaanaya. Neymar asagu koox kale u ciyaaraa, waxaan waa iska war buu yidhi Valverde ka hadlayay. Lama gaarin buu yidhi xilligii suuqa, kama hadli karo ciyaartoydan kooxdeeda ahayn, laakiin wax walba way ka dhici karaan kubadda cagta ayaa loo fasirtay in Barcelona ay qaadan karta Neymar weli. Valverde hadalkiisa waxaa ka mid ahaa kubadda cagtu wax walba way ka dhici karaan, Neymar waan soo qaadan karnaa waa micnaha, inkastoy adag tahay buu yidhi, aan laga yaabin, ma arki ma aqaano yiri wixii dhici doona. Marka Valverde hadalkiisa waxaa loo u muuqdaa in Neymar uu albaabada u furayo inuu dib ugu soo noqdo kooxda Barcelona. Intaa waa arrimaha Neymar ku aadan iyo ninka kan ee kusoo laabashadiisa kooxda Barca.